Farmaajo wuxuu qaaday tallaabo culus oo marna aan laga filayn inuu samayn doono. Wuxuu markaan si toos ah u raaligeliyey isla markaana uu la heshiinayaa siyaasigii uu weeraray, isla markaana ilmihiisa ama ilaaladiisa uu kabaha la duugay. Waxaanu kala wadaagi doonaa xogta kulan qarsoodi ah oo hadda ka socda guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ergo ka socota Farmaajo oo jilbaha qabsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur kana codsanaya inuu la heshiiyo madaxweyne Farmaajo. Xogta waxa ay ka heshiinayaan Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la sheegay in waxyaabo badan uu miiska uu soo saaray. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haweeney si silac ah u dishay gabar u shaqaynaysay oo ka soo muuqatay maxkamadda magaalada Gaalkacyo iyo haweenka magaaladaas oo dhigay barnaamij culus, amarna ku bixiyey in haweeneydaasi degdeg ah loo dilo. Xogahaas oo faahfaahsanaya muuqaalkan kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore nagu soo biir, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo laag saar si meel dheer u gaaro. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo culus oo marna aan laga filayn inuu qaadi karo, kadib markii uu amar ku bixiyey inuu doonayo inuu la heshiiyo siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo intii madaxweyne Farmaajo xaku ka joogay iyo intii uu ka maqnaaba khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey, taasoo ka dhalatay markii weerar lagu qaaday gurigiisa muddo hadda laga joogo ku dhowaad 7 sano ka hor. Xilligaas waxaa weerar culus lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ku qaaday ilaalo ama ciidamo hogaaminaya Saadiq John, kuwaas oo raggii ilaalada uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta la dilay kabaha lagu dul aasay. Haddaba dhowr sano kadib Farmaajo ayaa hadda doonaya in arrintaas la xalliyo, islamarkaana uu siyaasiga uu la heshiiyo. Ergo ka socota madaxweyne hore Farmaajo ayaa dadaalo waxa lagu heshiishiinayo isaga ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka wadaan Muqdisho tan iyo markii Farmaajo uu dalka uu dib ugu soo laabtay oo muddo 9 maalmood hadda laga joogo. Waxaana guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maalmaha lagu arkayay xubno Farmaajo ka socda oo ku dadaalaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku qanciyaan inuu aqbalo codsiga Farmaajo ah in isaga iyo Cabdiraxmaan la heshiisiiyo, isla markaana meesha laga saaro wax kasta oo tabasho ah oo ka dhexeysa labada nin. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lasoo warinayaa inuu hadda uu ka socdo kulan u dhexeeya ergo ka socota madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo looga shaqeynayo sidii labada dhinac ama labada oday ee Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay isku arki lahaayeen, isla markaana ay u heshiin lahaayeen. Xubnaha Farmaajo matalaya waxaa horkacaya xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere oo kamid ah saaxiibada aad ugu dhow Farmaajo, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kaleeto qonsul hore Siyaad Maxamuud Shire. Raggan ayaana dadaal xoogan ku bixinaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu qanciyo inuu odayga u tago, la raaligeliyo, kadibna ay heshiiyaan. Laakiin lama oga sida ay suuragal ay ku noqon karto arrintan, marba haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la sheego inuu yahay ragga ugu ad adag mucaaradka, islamarkaana fikirkooda uu yahay fikir adag oo aan isbedelay marnaba. Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame khilaaf adag ayaa u dhexeeyey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena wuxuu marar badan warbaahinta ka sheegay in Farmaajo uu doonayo xitaa in isaga la dilo, sidaa darteedna marna uusan cafi doonin ilaa iyo lagaga soo hoydo mooyaane. Farmaajo ayaa naloo sheegay ama la xaqiijiyey inuu aad u daneynayo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka xaal mariyo wixii dowladdiisa ay ku samaysay kadib markii dhibaato loo geystay gurigiisana lagu weeraray. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhankiisa ayaa lasoo warinayaa inuu ka cagajiidayo inuu hadda ula heshiiyo Farmaajo, islamarkaana marar badan ergadan uu la wadaagay cudurdaar ah in hadda uusan diyaar u ahayn heshiiska Farmaajo. Ilaa iyo hadda lama oga waxa saxda ah ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen, waa ergada Farmaajo ka socota iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laakiin waxaa la leeyahay dhinacyadu isku qasban yihiin inay heshiiyaan marka loo eego mucaaradka uu doonaya.
In ay cadays saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kursigana laga dhigto. Farmaajona wuxuu ka mid yahay xubnaha sida weyn foolaadka ugu ah ama ugu leh siyaasadda Soomaaliya, waxayna ku qasban yihiin in Farmaajo lagu daro mucaaradka si dhadhan iyo miisaane u yeeshaan kulmadooda, sidoo kaleetana culeys xooggan loo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxaa suuragal ah in ay fashil kusoo dhammaato, laakiin dhinacyadu waxay muujinayaan rajo ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu aqbali karo, isla markaana Farmaajo uu la heshiin karo. Guriga Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulmo kala duwan. Odaguna waxa uu la kulmayaa siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka. Inta ugu badan wuxuu kala hadlayaa in rajadiisu ay tahay 98%, isla markaana doorashooyinkan hadda laga shaqeynayo qof iyo codka wax soconaya aysan ahayn, isagana muhiima keliya u tahay xildhibaanada lasoo xili doono golaha shacabka iyo aqalka sare, taasna xooggay saari doonaan. Kadibna doorashada wuxuu sheegay in ugu dambeyn tirada la tegi doono. Odaga rajo badan ayaa ka muuqata, waxaana uu muujinayaa dareenka ah in mar kale dib loo dooran karo. Ugu dambeyntii, haweeney si silac ah dhowaan Gaalkacyo dhanka waqooyi Puntland ugu dishay gabar yar oo u shaqaynaysay ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay, waxaana ay kasoo muuqatay maxkamadda Gaalkacyo. Muuqaalo laga daaray maxkamadda waxay muujinayaan dhibka xooggan ee loo geystay gabadha. Waxaa ka muuqda jirdilo xooggan oo gabadha loo geystay, jirkeeda oo dhanna midi ayaa si xaqdarro ah oo weliba arxan darro ah loogu mudmuday. Haweeneydana waxay samaysay fal dadka maxkamadda joogay madaxa ay qabsadeen, indhahana ay gacmaha saarteen, kadib markii muuqaalada ay ka muuqdeen gabadha oo si arxan darro ah loo xiray, isla markaana meel kasta oo kamid ah jirkeeda ee dhaawacyo culus loo geystay. Haweeneydan oo hadashay waxay sheegtay inay xanuunsan tahay, mararka qaarkood ay suuxdo, dadka ay la dagaashan aba laga celi karinba. Waa hadal la yaab ah, isla markaana xitaa dadkii goobta joogay iyo maxkamadda ay ku qanci waayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in haweeneydan hooye ahayd. Waxaa leeyahay ilaa iyo dhowr iyo toban canug ayay dhashay, weliba waxaa u joogay canug yar oo hadday naaska siinaysay. Marka waxaa la isweydiinayaa halkee ayuu ka baxay isxaankii iyo waalidnimadii, marba haddii maamadani hooye ahayd, isla markaana sida xaqdarro ah ay u dishay gabadhan yarta ah oo ay dhali kartay. Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga Puntland, waxaa ka dhacay barnaamijyo ay dhigayaan haweenka magaalada ku dhaqan. Waxay isaga kala yimaadeen dhowrka xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Waxay dalbanayaan in haweeneydan sida arxan darrada u dishay gabadha yarta ah in si degdeg ah tiirka cadaaladda loo geeyo lana dilo, waa haddii la rabo in cadaalad ay ka shaqeyso deegaanada Puntland. Muuqaaladan ujeedaan waa haweenka oo banaanbax ka dhigaya fagaaraha magaalada, waxaana ay fariin culus u direen Puntland, gaar ahaan maxkamadda. Waxay ka codsanayaan in haweeneydan la dilo, wax kalena aan loogu simin. Arrintan sidoo kale waxay saameyn ku yeelan kartaa guud ahaan Soomaaliya marka loo eego dhacdooyinkii foosha xumaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacayay Wallaweyn, Galgaduud meelo ka mid ah ilaa Gaalkacyo. Waxaasoo idil waxay muujinayaan in Soomaaliya aysan ka jirin cadaalad, waaba haddii dadka dhibaatada geystay aanan xaqa ay leeyihiin la marsiin. Bal ila daawo muuqaaladan aad u jeedaan oo ka yimid magaalada Gaalkacyo.
Maanta waxaa joognaa gobolkii Mudug, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii Kaalkacyo oo gabadha yartaa lagu qashay. Gaar ahaan gabadha yartaa lama qalana, naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsata. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfa wadataa laga yaabo hala baaro. Sababto ah, sug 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 sug, sababto ah haddaysan gabadha yarta hadday dil keliya iskuma aysan darin, bahalka dhalfada waxa kaa dhacday midi iyo waxa kufsi moodnimo kaa dhacday. Hadda waxaa leeyahay sharci sharcigaaga ma aqaaniye, sharci sharcigaaga ma aqaaniye, naagta hala keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, naagta hala keeno. Waxaasoo war kaamirada ku qabo, waxaasoo ummada war ku qabo kaamirada, waxaasoo ummada waxay halkaa u taagan yihiin. Bariis ma rabaan oo caano ma rabaan, nacnac ma rabaan, waxay raadinayaan gabadh dheerta cadaaladdeeda bay raadinayaan. Waa 6 saac. Deji, deji, deji. Halkaa waxay u taaganaa rag iyo dumarba haddaan nahay gabadha yarta inay cadaalad naa dab degto, dab degto.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aad u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo ka sii xun ay sii dhaleen. Maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardare. Waa la isdile ilaa iyo Nebi Aadana la isdilaay, laakiin wala isgubee gardarro zaa'id ewo, dil ka dareereena gardarro kale zaa'id ewo. Colaadan dhammaadaana iyana ku dorante colaad ma jarta. Geeka dadka abaara hayta, duruufo hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Wali fadaane dadka fidnada wada inu Ilaahay unagadan, Ilaahay ha hanuuniye. Fidna hundura hayta, lankii hakii yaa isku leh fidnada ay lahanay kiinay. Dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadan, insha Allahu tacaala. Dadka mas-uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.
Lugaadley wataana doontay, waana ku darsadeen saddexdii qofood iyo mootadii labalugaadleyd ahayd. Haddana laamihii amnigii iyo maamulkii sidii aan gurmud uga samaynay, dadkina waan soo daynay, cagaftii iyo mootana waa soo celinay, ayagana gaarigii aanay saarneed waa u soo celinay, waa ku kala wareejinay. Haddana dhowr beri ka bacdi reer Yaagbarweyn way soo baxeen. Nin hubeer ah oo beer falanayo, adig saddex qof ay ahaayeen, yay soo weerareen. Midaa kilida habad ka geliyeen, oloosha ka soo baxday, way laabteen oo meeshooday ku laabteen. Ninkiiaan soo qaadnay, isbitaalkaan keenay, anigoo laamihii amnigii maamulka anaga isla jirno. Ninkiiaan daaweynay, waa u yeernay ninkii joogay markaas maamulka nala joogay oo Yaaq Bariweyne xaggeedii ahaa. Waxaan u sheegnay ninkii kiiskaas watay oo ninka xabadda ku dhuftay oo magaciisa la yidhaahdo Nagaar Tuuraay, reer Yaaq Bariweyne waay. Haa, maleesiyada ninka xabadda ku dhuftay ninkaasaa watay. Waxaan u sheegnay inuu baxo, Yaaq Bariweyne tago, Nagaar Tuuray uu soo qabto, xabsiga keeno. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka maamulka ka tirsanaa oo reer Gaaljecel ah oo Walweyn nagala tirsanaa waa tegey. Ninkii u tegey, meeshiiu istaagay, nagaarkii ay is arkeen. Adiga dadkii deegaanka dhan ka soo baxay, nin la wadaayo Walweyn la geynayo ma jirto, adiga lafahaaga iska baxaa lii. Waa noo imaaday asagoo faaruqiisa ah. Arrintii markaan su'aalnay laamaha amniga, anagoo fadhino maal maamulkeena xafiiska degmada fadhino, yaa waxaan su'aalnay: maxaa dhacay? Ninkii aan ku dirnay guddoomiyaha aawe? Waaba isla joogteen, waa is aragteen, ninkii maxaa u keeni weysay? Maxaa noogu wada? Wuxuu noogu jawaabay: waxba kama wado. Aniga waxaa meesha ka su'aalay markhaatidayna guddoomiyaha uu fadhiyo: guddoomiyow, arrintaan haddaan maalin walba intaa wax la hadleeyo aan kor ka fiirino, aan qofna sharciga loo horkeenin, arrintaan tillaabo laga qaadin, dhibaataa ka dhici doonte. Guddoomiyow, arrintaan u istaag, naqo ninkii keenaan. Haddii kale aan israacno, labadeennii aan soo qabanno, wixii mas-uuliyad ka imaadan aan wada qaadano. Waa i diiday. Subax oo u dhuuntay Xamar guddoomiyihii. Xamar markuu saan u tegey, qolo kalaa aydan is abaabushay, war la yidhaahdo War Cusmaan yay tageen, daday aruuriyeen. Adiga tirada meeshana looga sheegay markaas warta waxaa lagu dilaalayay 13 qofood, laakiin ma aan arkin. Aniga meesha waxaan ugu tagnay anigoo maamulkii laamihii amniga ah inuu meesha dhiig badan yaalay, hal neef oo arina meesha yaalay. Horta intaanan warta aadin, aniga laamigaan istaagay, wax alaalo wixii meyd ah Yaagbaroon aan u tago, aan soo fiiriyo, sawir aan ka soo qaataan dhahay. Waa la ii diiday. Yaagbaroon ma soo gali kartidaa lii. Waxaan codsaday mid mid in sawir la iga soo qaado oo la ii soo diro, waa la iiga diiday. Waa buuqsannahay, qof qof sawir ka qaadi kara ma jirtaa lii. Laamigaan istaagay, waxaan codsaday nimankii dhaawaga ahaa in baabuur la soo saaro, isbitaalka Walweyne looga keeno. Dhaawacii waa la soo qaaday. Walweyn markay soo istaageen, waana loo diiday haddana inaan isbitaalka geyno. Laba wiilaa aad ugu darneed. Dadka markaas la wada aan hindhahayga ka arkay lix qof ay ahaayeen. Lix qof aa la waday dhaawac ah, lix dhaawac aa la waday, saddex gaari oo Probox ah min laba laba u saarnaayeen. Waxaa waday reer Yaagbarweyne oo Yaagbarweyne baabuur ka soo saaray. Markaan saa u fiirnay, laba wiilaa ugu darnaa. Labadii aan ka codsaday in gargaar loo sameeyo, isbitaalkaan geyno, dibna haddaa rabta aan diyaaro u dalbi karno, way noo diideen.
Maadaama gabdho wadeen, arrintiina ay arrin buug ka dhacday ahayd, haddaan markaas aan xoog ama faraha la galno ama dhib kale meesha ti rabba ka timaada hataa oo naloo eensanayo, waa fasaxnay. Ayadoo Hamar gaarinna laba dhinteen, labadiiba waa dhinteen ayadoo Hamar gaarin. Dhaawacii waxaa soo haray afar. Afarta hadda waxaan la soconaa inay fiyow yihiin. Horta anaga wax meesha aan ka aragnay intaas ahayd. Markaas ka bacdi way noo noqon weysay inaan meeshaan joogno. Meesha ma dhowa. Baabuuraan qaadanay, ciidamadeennaan qaadanay, waa baxnay, waxaan tagnay meeshii oo falka ka dhacay. Waxaan soo aragnay hal neef oo cari ah. Waxaana loo sheegay inuu geel badan meesha ka dhammaaday, cari ka dhammaaday. Hal neef oo cari ah yaan ka soo aragnay i dhiig badan meel uu ka da. Xabadihiaan soo aruurinay, saldhigaan keennay, sawiradii videogii wixii aan ka soo qaadnay iyo caddeymihii yaa waxaa la wadaagnay madaxdii naga saraysay oo booliiska. Waxay ii sheegeen meesha in uu ku dhintay 11 qofood, laakiin markii dambe markaan raacnay ay noqotay oo intana loo sheegay dadka ninba rabooduu gudbinayay, raboodka ugu dambeeyey macquul amuu yahay aan isdhahnay inay dadka meesha ka dhinteen ay ahaayeen sagaal qofood. Labadii aan arkay oo dhexda ka dhintay markii lagu daray 11 qofood ay noqonayaan. Laakiin qof dhintay oo miid ah aan kor istaagnay ma jirto. Wixii aan codsanayn waana loogu diiday oo sawiro ah, hal hal in looga soo qaada ah waana loo diiday. Dadka inay ahaayeen sagaal qofood falkaas geystay, saddexna daraawul ahaayeen, lix qofna ay hubaysanaayeen, saddex mootan ay wateen falkaas dadka geystay. Taas waxay ahayd taas. Markii dambe markay ka soo wareegatay adiga muddo adiga 2 toddobaad ama hal toddobaad oo kale, anigoo joogo Baydhabo oo fasax aaday, yaa waxaa laga dilay ninkan owli baadiyadan oo yaa Barweyn eerideeda, asagoo xabad lagu dhuftay oo naftana ku jirto, yaa mooto lugta looga soo xiray, waa la soo jiiday, Yaaq Bariweynaa la keenay. Markii la jiidayay nafta ka baxday. Yaaq Bariweyn markii la keenayay isagoo miid ah yaa meeshii la keenay. Markii dambe anagii laamihii amnigii meel walba anagoo iskaashanayno, waxaa noo suurto gashay ninkii in la soo qaado oona looga keeno halkaas. Olooshan waa jeexneed, gacanna waa ka maqaneed. Marka gacanta laga jaray oo argadaa lagu xiray, olooshan waa la qalay, dhagaxyaa la soo geliyey. Gacanta weliba inay tan bidixda eedaan u malaynaa markii saanu u yaalay, gacan yaa ka maqneed oo kumbud ah yaa ka maqneed, olooshan waa ka jeexnaa. Falkaas 2 beri ka bacdi oo jimco ah, anay markii warkaan dhacayba horaan ka soo orday. Habeenkii tikit diyaaradda hataa qof kale aan baryay aan ka reebtay, maadaama meeshii uu buug kale uu ku dhacayo oo wax kale inay magaalada dhexdeeda ay ka dhacaan laga yaabo ay yaan soo orday. Markaan imaaday dadkii aan u yeeray, waxaan idhin magaaladan erideeda qofna qof ka taaban karin, wax qabiil muujin ah ama abaabulna meeshaan laga samayn karin, baabuurtan Yaagburweyn toos waddada u maraan, idinkana aa martaan. Dadkii intaasaan farnay, wayna naga yeeleen. Magaalada gudaheedii wax dhib ama buuq oo ka imaaday ma jirin.